Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada, ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilowday goob xashiishka lagu ururin jiray oo ku taalay xaafadda Istaadoska ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Goobtan ayaa waxay ahayd meel muddo dheer qashinka lagu ururinayey oo markii uu roob ku daayay keentay nadaafad xumo iyo weliba bilicda magaaladu ay wax u dhinto. Dowladda hoose ayaa sheegtay inaanay dadka ku dhaqan xaafadan aanay ka codsan inay wax uga qabtaan nadaafad xumadan lasoo daristay, halka dadweynaha ku dhaqan xaafadanna ay sheegeen iyagu yeedheen islamarkaasina ay ka dalbadeen inay hawshani wax ka qabtaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mid ka mida dadkii hawshani gacanta ku haya oo ka horramay sidai hawshu socoto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa roobabka awgeed baa ololaan loo wadaa. Waxaa jirta xaafadda dayarka digo South House-kii South House-ka. Markaa waxaa jirta inaan qorsho u samaynay qashinka lagaga qaadayo oo guri kasta laga qaadi doono, lambar loo sameeyey. Kadibna goobihii hore u jiray ayaanu tirtiraynaa, aanu baabiinaynaa. Guri kastana bartiisaa lagaga qaadi doonaa, insha Allah. Marka qashinku wax dhamaadaba maa, wax maalin walba soo baxa. Haddaad hudheelka laba foosto ka qaado, aroorta labadii foosto way yaalaan. 60-ka lowdhe maanta laga saaro magaalada, haddana berita way yaalaan. Marka qashinka saasaan ololo uga maarmayn. Maalin kastana waa la qaadaa, everydayna wuu socdaa. Subax male, gelin dambe male, habeen male, saacad kasta oo joogtaa qashinka dowladda hoose iyo shirkadaha qaabilsan heegan bay u yihiin. Saasaan ololaa u qaadnay, waana roobow roobaan ololahaasaa noo socda. Degmo kastana waan ka qaadanaa, insha Allah.
Xaafadan ayaa soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose halkani ka bilowday.
Nadaafadda waxaan arkaa caafimaadkayga oo laga shaqeynayo. Aad baan usoo dhaweeyey. Caafimaad daro, saca xumo ayaan la kulmi jiray. Xaafadda naga shisheeysa kusoo daansa meesha lix suuli baa ka qodna, lixdii suuli ka bacdi aasaa la yidhi. Dadna dadka halkaasay ku wada shubay, meel ku shubaana ma haystaan. Halkeenu geynayna waana loo diiday. Dabeedna dadkii kalaaba kusoo shubay anagu iska dayn lahay. Marka fadlan waxaan ku codsanaynaa suuliyaala loo sameeyo nadaafadda sa aad ugu shaqaysan aad noogu soo gudbisaan, insha Allah.
Si kastaba ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: goobtani hadda la nadiifinaya ama ku noqon doontaa sideedii hore mise isbeddel ayaa ku iman doona? Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaayaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.